Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada Soomaalida Canada. Sida aan horay ugu carabownay shalay barnaamijkeenii aan uga hadlaynay asalka Soomaalida oo aan rabnay inaan ku qaadaa dhigno, farsamo ahaan ayaa cilad noogu timid. Sidaa darteed ayaan barnaamijkeenii maanta ku noqonaynaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Soomaalida Canada, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Soomaalida dooda ka taagan asalka Soomaalinimada. Soomaalidu ma Caraba? Asalkeedu xagee kasoo jeedaa? Soomaalidu asal ahaan Carab inay tahay, Afrikaan inay tahay, iyo dad dhulka loogu yimid oo asal meeshoodu deganaa iyo arrin kaleba inay tahay. Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaa nooga jawaabaya oo ahaan hordhignay qoraa Muxyidiin Xuseen Ciid oo daraasad ku sameeyey waxna ka qoray 2008-dii. Muxyidiin waxa uu jaamacadda Brunel ee magaalada London dalka Ingiriiska ka bartay dhaqaalaha. Hase ahaatee dhanka kale waxa uu qoraa baaritaanna ku sameeyey taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Waxa uu soo saaray qoraallo tiro leh oo uu uga hadlayo taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu dhowaan qoray buugga Godob iyo Geeri oo ka hadlayo dhaqankii hore ee Soomaalida. Daawadayaal, shaki kuma jiro in qalbiyada dad badan oo Soomaali ah ay dhex rafanayso su-aasha ah halka uu asalka Soomaalidu salka ku hayo. Dad badan oo inaga mid ah waxa ay u daayeen dadka culummada ah ee ehelka u ah inay iyagu isku celceliyaan oo ka doodaan halkii ay doonaanna ay kala baxaan, halka qaar kale oo inaga mid ahna ay rabaan inay helaan jawaab waafiya oo ay ku qancaan, ubadkoodana dhaxal uga dhigaan wakhtiga dambe. Fikir ahaan ma ahan wax cusub in amaba mid cillad leh in ay bulshadu su-aal ka keento asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan, waxna isla meel dhigaan. Wadamo badan oo dunida ka mid ah waxa ay isku maaweeliyaan taariikh gacan kurimis ah oo ay iyagu unkabeen. Dalal kalena waxa ay bulshadooda iyo dadka waddankaasi yimaadaba ay taariikh ahaan uga dhaxleen taariikh uu gumaysigu ku wareejiyey ama waqti dambe cilmi ahaan loogu keenay. Tusaale ahaan, sida qoraa Muxiidiin Ibraahim, sida qoraa Muxiidiin Xuseen Ciidba uu qabo, waxbarashada waa meelaha la iska soo galo marka ay marin ahaan marka ay timaado in la marin habaabiyo, oo waxaa la yidhaahdaa dal waxaa aayihiisa iska leh cidda manhajkiisa waxbarasho gacanta ku hayso. Bookga History of Nations oo ciwaanyarihiisu uu yahay How Their Identities Were Forged waxa uu qeexayaa in dalka Hindiya oo ka mid ah wadamada ugu faca weyn dhanka dhaqanka ay maanta ku nool yihiin ama isticmaalaan taariikh uu shisheeye u sameeyey, ama gumaysi ahaan ha looga tago ama waxbarasho ahaan ha u dhaxlaan. Marka maxaa diidaya in ay taariikhdeenu ay qoraan aqoon-yahano Soomaaliyeed mar haddii awowyaasheen ay nooga tageen abtirsiinyo iyo wax yar oo la raad raaci karo, islamarkaana ay qotomiyaan taariikh aan annagu haddii aanan qoranba aan gacan weyn ku leenahay? Dabcan waa waxma waxba. Dhanka kale waxaa iyaduna jirta in aqoon-yahano badan oo Soomaali ah ay diidan yihiin tilmaamaha iyo sheekooyinka ku salaysan in ay Soomaalidu asal ahaan Carab ka soo jeedo, islamarkaana ku sheego arrin kutirikuteena, una arka in ay tahay sababta keliya oo abuurtay in arrintaasi ay Soomaalidu isugu sheekayso inay tahay mid diin jacayl salka ku haysa. Waxaa xusid mudan in ay dad badan oo aqoon-yahaniin ay arrintaas gaashaanka u durureen, sida qoraaga maanta inoo marti ah. Soomaalidu waa Carab, daliil saynis ah iyo mid taariikh ahba waan u hayaa. Waxaa qaba aqoon-yahanka martida inoo ah qoraa Muxiidiin Xuseen Ciid. Muxiidiin, marka hore kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Soomaalida Canada iyo Soomaalida bulshooyinta Soomaaliyeed daafaha caalamka naga daawanaysa. Waxaan soo dhaweynayaa mawduucan iyo aad u dooratay bal in dadku ogaado raadkooda waxa uu yahay. Barnaamijkan aad u samaysay waan kaaga mahadcelinaya, khaasatan adiga.
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Waan garan karaa xilli soon ayaa lagu jiraa. Ugu horeyn, inta aanan u gelin mawduuca, maxaa kugu dhaliyey xiisaha ah, maadaama aad dhaqaalo baratay, inaad daba gasho dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida?
Horta ummad walba inay raad leedahay. Ka aniga ahaan markaan arkay daldaloolo ka jidha dhinaca raadka Soomaalida oo aan asal ahaan dad qoraalka ama taariikhdooda qoraallo ay leeyihiin ku xusan yihiin aan ahayn, iyo fursadaha markaan waddankan imid aan ku ogaaday waxyaabo badan ama taariikh badan oo la marin habaabiyey ama mid sida aysan ahayn asalka loo qoray, iyo bugaag badan oo kuu sahlaya inaad wax ka ogaatid. Intaa markaan isku helay baan waxaan istusay bal mawduucan annaga ahna meesha uu gelayo inaan raadiyo ka Soomaali ahaan. Taasna waxay igu qasabtay inaan qoraalkaas sameeyo 2008-dii, anooba helay dad badan oo ku raad jooga arrintaas oo iigaba horreeyey, oo sida nin doctoorka aan xusi doono uu ka mid yahay. Marka fursadahaas ah inuu qofku ogaado asal ahaan, weliba Soomaali ahaan, baa igu dhalisay inaan keeno inaan dabagalkan sameeyo ama aan dhinacaan u leexdo la xidhiidha taariikhda Soomaalida ama dhaqanka iyo raadadka Soomaalida inaan dabagalo. Taasaa igu qasabtay walaal.
Waayahay, inta aanan u gudagelin in aan mawduuca aad ka hadlayso waxna ka qortay aan wax kaa weydiiyo, waxaan jeclahay bal in aad marka hore isku dayda inaad noo qeexdo yaa Soomaali ah, inta in ay Soomaalidu Carab tahay ama ay Afrikaan tahay ama meel kale ay tahay aan loo gelin, yaa horta Soomaali ah?
Wallahi marka laga hadlayo waxyaabahan isirka, marka laga hadlayo Soomaali marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa isir weeye. Marna waxaa loo isticmaalaa ummadahan adduunka jira markaan fiirino deegaan baa mar lagu qiimeeyaa waxa ay noqonayso nation ama, laakiin marka Soomaali la yidhahdo, Soomaali waxa uu noqonayaa isir. Qofkii ka soo jeeda isirkaas ayaana Soomaali noqonaya. Mana ahan ummad ay isku keentay deegaan keliya. Soomaali iskuma keenin, dhalashaa isku keenaysa. Waana u labay, waxaana u labaynaya waa dhaqanka ay wadaagayaan iyo diinta, luqadda. Intaasaa waxay ka dhigaysaa hal qowmiyad oo gaar u taagan inay yihiin Soomaalida.
Waayahay, marka
Intaas intii laga helaana noqonaysa Soomaalida.
Sida muuqato marka dadka Soomaalida ah ee aan dadka asalka Soomaalida ku abtirsada siyaabo kala duwan bay ugu abtirsadaan, sida aad og tahay sab iyo Samaala laga sheekeeyaa, way kala abtirsadaan oo Carabta markay galayaan Soomaalidu siyaabo kala duwan bay Carabta ugu kala abtirsadaan. Marka inta iyadu aan Carab Soomaaliga, Barawaaniga, reer Xamarka, Jareerweynta aan ahayn baad ula jeedaa isir ahaan dadkaasa Soomaaliya miya?
Markaan soo xigto ruboorka aan hadda gacanta ku hayo, doctoorka Cali Maxamuud, Cali Muuse Maxamuud uu qoray qabaa'ilada Soomaalida, ama Raxanweyn ha ahaado, Daaro Dir iyo Daarood iyo Hawiye ha ahaado, adariska ha ahaadaan, bulsho ka kooban ilaa iyo 76 ilaa 100 inta u dhaxaysa oo intaasoo qabiil ka soo jeeda ayuu isku keenay, dheen ahaana uu u baaray markuu ruboorkan bilaabayay. Waxa cajaa'ibka ah waxa weeye annagoo magacyada kala wadana inaan haddana isku hal oday aan ku aroorayno, ama ha ahaado ninku Raxaweyn ama Daarood ha ahaado ama ha ahaado Carab Soomaad arag Carabta degan, ama ha ahaado ninka reer Xamarka oo Barawaaniga ah. Waxyaabaha cajaa'ibka iyadoo sidaas aan u aaminsannahay in dad qowmiyada kale aan kala nahay ba haddana marka DNA ahaan loo baaro ay waxay noqdeen hal mid ah oo hal oday inay ka soo farcameen muujinaya.
Waaya, waan u imaan doonaa.
Marka su-aal baa waxay imaanaysaa ah ummaddan in la kala qaybqaybiyeyba oo waxaan la sheegayaba ay qayb ku timid, Soomaad arag. Laakiin marka caddayntan loo helo qof diidi karana male oo DNA ahaan marka loo baarayo.
Waaya, waan u imaanaynaa DNA iyo daymaha kale ee aad hayso. Qoraalkaada kooban oo aad uga hadashay waxaad ku soo qaaday dhowr qodob oo aad ku tilmaamayso caddaynta Soomaalida. Daawadayaal, waxaa naga xusuusinaa Qoraa Muxuudiin in uu soo bandhigay tiro muujinayso boqoleyda inta ay dad yowga Carabta maanta loo yaqaana ay Carab yihiin, Halka uu qoraalka uu soo bandhigay uu ku sheegay in ay Soomaalidu ka carabsan tahay dad badan oo maanta Carab loo yaqaano. Waan u imaan doonaa, wuxuu ka mid yahay waraysigeena qaybaha dambe. Muxidiin, haddaan u guda galno marka, maxaad isticmaashay, nidaam noocee ah ayaad u raacday xaqiiqda aad is leedahay waad heshay inaad hesho marka hore?
Wallaahi anigu horta laba waxbaa taariikhda ama raadadka marka la fiirinayo loo maraa. Mid waa raadka ku qotoma waxyaabahan hara oo aasaarta la yiraahdo, ummad marka la raadinayo waxyaaba caddayna. Midna waa qoraal, midna waa dhinacan sayniska marka loo leexdo, mid waa midkan loo isticmaalo dadkan anthropologist la yiraahdo oo ekaanshaha muuqa ama luqadda ama dadweygu nooca loo kala saaray. Marka anigu markaan fiirinayay labaan ka fiirshay oo ah bal Soomaalidoo kale waxaa xayndaabka kushutigay ku jidhaa oo la geshaa. Marka su-aasha koowaad baa waxay noqonaysaa maxaa loo gashay, maxay ugu jiraan, ma dhalashaa keentay, ma wax kalaa jira? Marka taa laga gudbo, qabaa'ilada Soomaalida Carab bay ku abtirsanayaan. Dhinaca marka laga gudbo waxaa imaanaya haddana waxyaabahan raadadka in la raadsho. Marka anoo awalba su-aalaha isweydiinayay baan waxaan helay qoraalka ninkan jaamacadda Bristol uu ku sameeyey 2001dii, doctoorka ah oo DNA ahaada u baaray. Marka anigu ruboorka markaan soo xiganayo, waxaan soo xiganayaa waa Doctor Cali Muuse Maxamuud, doctoorka la yiraahdo oo asagoo DNA ahaanta u baaray, shaqadiisuna ay ahayd. Kaasaa marka ku qotominayaa oo u adeegsanayaa inaan iraahdo haddii DNA loo baahdo watan, haddii loo baahdo dhinacan kale marka Soomaalida khaasatan oo niman adduunka oo dhan caanka ah ay qoreen. Buugaagtaas waxay ku caddaynayaan in laftigoodu ay la yaaban yihiin isirka Soomaalidu meeshuu ka soo jeedo. Waxay si wada jira u caddaynayaan inuusan horta African uusan shuqul ku lahayn. Waxayna su'aal gelinayaan in caddaanku uuba ka soo jeedo Soomaaliya. Soomaad arag oo ayagaaba daliishanaya amayba tahay meesha aasaartiyadu ay ka timid waddanka waddamada East Africa, khaasatan Soomaaliya hoon bay tilmaamayaan. Waxa ugu dambeeyey nin Carlton la yiraahdo, buuggiisa uu qoray 1939kiibu qoray. Wuxuu tegey magaalada Hargeysa, uu tegey British Somaliland xilligaas ahayd. Wuxuu baarahayay dadka Soomaalida ee caddaanka waxa ka dhexeeya. Marka taariikhaha ahaan loo fiirsho, ragga aan anigu intaan soo xigtay waxay igu dhiirigeliyeen fikirkii aan qabay oo ahaa inaysan Soomaalidu dhinacan Afrikaanka ay ka fog yihiin marka loo fiirsho asal ahaan. Dadka ugu dhow oo la xusobaa waxay ama lagu soo lagu lamaaniya ama waa dadka Oromada ah Soomaalida marka la xusayo. Oromada laftigeeda waxaa su'aal ay geliyeen nimankan aqoon-yahanka ah, intee generation bay jireen? Waxa taariikhda ay ku hayaan dhalashadii Ciise ka hor inaysan raadadka Oromadu aysan taariikhda meel uga muuqan.
Waayo Muxudiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka aan ku weydiiyo arrinta Kushitiga oo aad carabka ku dhufatay. Arrinta Kushitiga oo aad carabka ku dhufatay, waxaad horay qoraalkaada ugu sheegtay in ay qalad tahay Soomaalida in la yidhaahdo waa Kushitig, adoo dhaliil ka dhigayo waxa keliya oo raada oo Kushitig Soomaalida bah wadaag loogaga dhigay waa luqadda. Maxaa diidaya, maadaama luqaddu ay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu baaro markii asalkii hore iyo taariikhda la raadinayo?
Waxa taas marka laftigeeda loo fiirsho, haddii luqadda loo waxaynayo Soomaaliga, aqoonyahan Soomaaliga sida aan kasoo xiganayo wuxuu yidhi 60% Soomaalida luqadeeda Carabiga ku jira, 60%. Waa ka badan yahay kan, waa ka badan yahay kan inta Oromada uga jidha Soomaalida. Marka haddiiba mid la saarayo luqadda oo luqad ahaan loo tirinayo, dhinacaas maxaa loogu tirin waayey baan su-aal ka keenaya. Soomaad arag, maadaama 60% ay u badan yahay Carabiga, Oo kelmadaha luqadda Soomaaliga laga heli karo oo Carabiga asal ahaan raadka ku leh, sida doctoorkaasi uu soo bandhigay. Marka luqadaba meesha ka saar, waxaa imaanaysa Oromada laftigeedu inteebay jidhay.
Waa garta.
Waxaa la helayaa Soomaalida xilliga Soomaalida iyo Oromaduba inay isku waqti soo kaceen. Buugga uu qoray ninkii Richard Burton la oran jiray oo Britishka ahayo oo tegey soo maray Soomaaliyana Ethiopia marahayay, markuu buuggiisa waxaa ku qoran afar qolo Oromo ah jidhay xilligaa.
Waa garta.
Maanta 25 qolo Oromo ah jidha.
Waa garta.
Marka waa 170 sano ka hor buu ahaa xilliga buuggaas uu ninkaas uu dhulka marahayo uu qorayo afar qolo afar keliya.
Soo laysma dhihi karo waa jilbo oo 25-kani afartii bay ka farcameen?
May, way la siman yihiin, afartii oo dhisan bay dhinac yaalaan.
Waaya.
Qabaa'ilka la yiraahdo buugga waxaa ku xusan Alool niman la yiraahdo, Noole, Baabili iyo Jaarso, afartaasuu xilligaa xusay.
Waa garta.
Maantana waa 25. Marka qabiilka Beejaha la yiraahda baana asaliyan wax la hayaa Kushitig raad ku leh oo laga helay buugta firaacinta.
Waaya.
Inta kale marka waa waxaa loogu soo duway waa luqadda weeye ama ekaanshaha macal marka la samaynayo.
Muxudiin, waan u imaanaynaa ekaanshaha, warbixin fiican baad ka qortay, marka waan u imaanaynaa dhinaca ekaanshaha, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar ku noqdo dhinaca qabiilada Soomaalida. Qoraalkaaga waxaad isticmaashay magac aniga igu cusub oo Ramnaag iyo Samaroon. Marka Samaroon waan garanay, Ramnaagu muxuu yahay? Yaa kasoo jeeda?
Wallahi Soomaalidu marka la xusayo Ramnaag, sida buugtayba qorayaal badan oo Soomaali ah baa soo qoray buugga, I.M. Lewisna waa ku jidha. Qabaa'ilada Soomaalida qaar badan baa waxaa laysku raacayaa, sida marka hadda laga hadlayo dhinacan Isaaq oo kale oo la yiraahdo waxay kasoo farcameen Sheekh Axmed, ama dhinaca Daaroodka oo kale, labaduba waxaa la yiraahdaa xilliyada kala dambeeyey bay qoraan dadka qoraya, laakiin kuwani waa kasoo horreeyeen bay yiraahdeen. Rabnaag oo kale waa kuwii ugu horreeyey oo soo degay. Marka qabaa'ilada Soomaalida oo dhanna waxaa muujinaysa asalkoodu inay dhinaca Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca waqooyiga iyo waqooyi bari la yiraahdo bay raad ku wada leeyihiin. Ninka jooga koonfurta Soomaaliya wuxuu raad ku leeyahay dhulkaana asliyan uu ka bilaabanaya. Marka taasaa waxaa loo yiraahdaa waa dad dhinacaas ka yimid. Mana ahan ayaga keliya. Marka loo fiirsho xilligii Saba marka loogu laabto, dadkan hadda Itoobiya degan oo Tigreega iyo la yiraahdo Amxaaradoo kale dhinacaanay kasoo degeen Soomaaliya ilaa ay buuraleyda dhulkaas shisho buuraleyda ay degaan u noqotay. Marka dadku waa soconayay, ma ahan wax keliya oo la leeyahay Soomaaliya baa soo halkan ka timid oo Carab noqotay, ma ahan. Ayaga laftigooda Semitic baa lagu tiriyaa oo inay Carabta isxigaan baa lala bay isla olo ka yihiin Amxaarada iyo Tigreegu. Macal luqayin baa lagu tiriyaa, macal si walbaa loogu tiriyaa. Waxayna sheegtaan Nebi Suleymaan iyo Balqiisa inay iska dhaleen. Soomaad arag.
Waaya, waan wax yaroo waxaan qaadanaynaa nasiinaha, waan isu soo noqonaynaa haddii la yidhaahdo.
Marka
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeena maanta Soomaalida Canada. Waxaa noogu martaa qoraa Muxyidiin Xuseen Ciid oo wax ka qoray taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida oo daraasad yar uu sameeyeyna soo bandhigay 2008-dii. Waxaanu ka hadlaynaa asalka Soomaalida, xagee ayuu kasoo jeedaa Soomaalidu? Ma Caraba, ma waxa ay yihiin dad Afrikaana oo loogu yimid deegaanka, mise waxaa jiro taariikh kale iyo meel kale oo ay Soomaalidu ku hayso salka? Dabcan waan u imaan doonaa su-aalihiina oo su-aalo muhiima ayaad soo gudbiseen. Haddii Ilaah yidhahdana waxaan rajaynaynaa su-aalaha inaad intaa kasoo badisaan si aan qoraaga ugu bandhigno. Marka horese qadar xayeysiisa ayaanu aadaynaa.
Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaaliyo caanawood lahayne u gurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Dadkiinu afurkooda siiya.
Soomaalida awoodda leh iyo inta dibadda joogtaba, ehelkiiyo qaraabada qaar baan Itaaliya aan awood lahayne, u gurmada dadkiinoo afurkooda siiya. Daawadayaal, bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa, ka qayb qaata Walaal Afuri mashruuca ay wadaan oo lagu afurinayo walaalaheen Soomaaliyeed. Haddii aad awood u leedahay, ku dir afurka. Waa haddaad qof afurinayso waa 30, haddaad laba afurinayso waa 60, waana bisha Ramadaan. Haddii aad sadaqo kale la baxaysana, ku dir walaalafuri7@gmail.com, walaalafuri7@gmail.com. Gacan ka geyso dadka walaalaheena oo joogo dalkii hooyo in afur loo sameeyo. Haddii aad hadda nagu soo biirtay daawade, waxaanu ku guda jirnaa qaybtii dhexe ee barnaamijkeena Soomaalida Canada oo maanta aan uga hadlayno asalka Soomaalida. Soomaalidu ma Caraba, ma Afrikaan dhulka loogu yimidba, mise meel kale ayuu asalkooda kasoo jeedaa? Waxaan uga martinahay oo arrintaasi noo faahfaahinaya qoraa Muxidiin Xuseen Ciid oo daraasad ka qoray, wax badanna ka faahfaahiyey aragtida uu ka helay daraasadii uu sameeyey. Muxidiin, mar kale kusoo dhawow Soomaalida Canada. Waxaan jeclahay inaan markaan toos u abaarno dhinaca muuqaalka. Waxaad ka hadashay waxyaabaha asalka iyo dadka isirkooda meesha kusoo jeedo laga raadiyay inaysan muuqaalka muuqda ee dadka laga arkayo iyo midabkooda inuusan ahayn. Bal arrintaas faahfaahin yar naga sii.
Waxay taasi keentaa waxa weeye waa marin habaabin bay keentaa marka qof ekaansho isir ahaan loogu raadsho dadka. Nimanka dadkan waxbaarana way ogaadeen. Waxyaabaha ay ku ogaadeen waxaa ka mid ah oo kale dadka hadda la yiraahdo South India degan, waddankan India oo Tamil ama Canada niman la yiraahdo, waxay u egyihiin waa dad madow. Haddana waxay leeyihiin baa la yidhaahdaa ekaanshaha marka laga fiirsho midabka intii gooni la iskaga dhigo, dad caddaana inay yihiin baa la moodaa. Isir caddaanana kuma jiro, laakiin ekaanshaha marka la fiirinayo inay aad u kala fog yihiin baa la ogaadaa. Dad waxaa jira la yidhaahdo Melanesian oo South Pacifica degan. Muuqaal ahaan waxay u eg yihiin dadkan Negraha la yidhaahdo oo Africa degan. Haddana sinji ahaan marka la fiirsho labada qolo wax iska galay ma leh. Waddamada la yidhaahdo Papua New Guinea ama Irian Jaya oo ku taala badweynta Pacifica marka la fiirsho ayagana iyo dadka Aboriginiska la yidhaahdo oo Australia ku nool waa isku muuqaal marka la fiirsho, laakiin jinsi markii loo baaray inaysan wax shuqulo isku lahayn baa timid meesha. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay caddeeyeen meeshii muuqa ama la adeegsan jiray ekaanshaha markii cilmigan dambe la helay oo DNA da inaysan asal raada aysan kusoo baxayn midabka iyo muuqa in loo saleeyo dadka.
Waaya.
Waana tan diideysaa hadda in badan oo ka mid ah dadyoga noocaas oo haddana aan kala fogeynoo daraysa markii la baarayna ekaanshuhuna isku mid noqday, mid labaduba Pacific ay ku nool yihiin, haddana ay laba dad kala noqdeen, Aborigines iyo Melanesian baa la yidhaahdaa. Soomaad arag?
Waaya.
Marka arrintaas waxay tirtirtay in ummad lagu sooco dhinaca muuqa ama si kaleba lagu sooco.
Sidaas oo tahay, Muxidiin,
sayniska asal noqon kara keliya hadda sida muuqata.
Sidaasoo tahay, Muxidiin, marka aad isticmaalayso qoraalkaaga markaan akhriyey waxaan ku arkay inaad tusaale usoo qaadatay Soomaalidu inay xigaan dadka caddaanka loo yaqaano oo qoraalkaada ku jiro. Tusaalaha waxaad usoo qaadatay nin laga helay, nin sawirkiisa lasoo gudbiyey buug aad akhrisay ku jiro, oo qoraagii buuggaas uu ku doodayo ninkaas sinaba inuusan caddaanka uga duwanayn.
Way jidhaa, way jidhaa. 1939kii buu soo sawiray ninkaas. Ninkaasi waa dadka, waa xilligii lagu raadin jiray muuqa lagu raadin jiray dadkan anthropologistaha la yiraahdo ay ku raadinayeen ekaanshaha ama samayska Xubnaha weliba madaxa baa loo fiirshaa, oo siduu sanqaroorka dhinaca dambe madaxa, daamanka, intaasaa lagu baari jiray marka la fiirinayo raadka. Marka ninkaas caddaanka ah baa xilligaa wuxuu ku doodayay inay dadka ugu dhow caddaanka ay noqon karaan dadka noocaan u eg mogto. Marka caddaanku laftigiisu ayagaa waxay raadinayaan asalka raadkoodu meeshuu kasoo jeedo. Soomaad arag. Marka taasaan usoo qaatay inaan tuso Soomaalida laftigooda meesha ay iyagu ay si kale laftigoodaba in la sheeganayo in asal laga soo jeedo oo dad kale ay ya.
Waayahay, marna waxaan u gelaynaa daawadayaasha iyo su'aalahooda, laakiin waxaan jeclahay inaan wax ka taabto bogga 17aad iyo 18aad ee qoraalkaaga kooban. Waxaad aad uga sharaxday magaca Jabarti oo aad wadamo kala duwan iyo siyaabaha uu uga shaqeeya aad ka hadashay. Marka ugu horreyn, maxaad ku dooratay Jabarti oo magacyada kale ee ay Soomaalidu ku abtirsadaan aadan u xulan?
Waxaan magacan usoo qaatay waxa weeye, wuxuu ka muuqdaa, kama muuqdo keliya Soomaalida, wuxuu ka muuqdaa dhinacan Itoobiyana wuu ka muuqdaa, Eritrea ka muuqdaa. Marka magacii laftigiisii baa wuxuu noqday mid la yiraahdo waxaana ma xiriirsan yihiin, ma dhalasha mase waa magac. Nin doctoro Eritreana baa baaray 1990gii baana la dilay ninkaas. Buug uu leeyahay oo Jabarti la yiraahdo inuu kusoo bandhigay doctorkaasi. Bugaag hore oo bugaagta islaamka aan xusahayo oo qoraalka ku jira oo badanna way jiraan. Marka magacu marka la fiirshay waxaba uu noqday magac dadka bariga Africa deganba ay wada leeyihiin, ma ahan qabiil keliya magac uu leeyahay. Oo wuxuu ku yimid ba xadiis toddobadii saxaabi oo loo soo diray Ethiopia xilligii Najaashe, markii uu boqor Najaashe qaabilay oo lagu warceshay calayhi salaatu wasalaam rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ereygii uu yiri baa waxay noqotay wayna kabeen. Ereyga Jabarti ah kabniin buu noqonayaa. Marka dadkii xagga ka imaanaya oo dhan baa waxa erey ahaan loo baa dadkii Jabartiyiinta loo bixiyey, dadkii bariga Africa ka imaanayay baa magacii qaatayba asal u qaatay, sida ay reer Madiina u qaateen ansaartii oo kale, oo magaca wuxuu noqday dadkii kabay islaamka oo kale. Marka taasaan waxaan xusayay laftigiisa macal inay, waayo dad baa waxay moodayaan dhalasho ninka Itoobiyaanka oo magacaa wata iyo kan Soomaaliga inay wada dhasheen oo kale ama kale Eritreanka. Marka inuusan taasi jirin baan usoo caddaynayay mogta.
Waaya, waan u imaanaynaa magaca Jabarti iyo weliba DNA-da oo aad warbixin ayadana kasoo qaadatay oo nambaro weliba aniga la yaab igu noqday aad soo bandhigtay. Marka doctoorka aad sheegtay Soomaaliga ee daraasaadka sameeyey waan xusi doonaa insha Allah iyo qoraaladii laftirkoodii. Aanu hadda jalleecno daawadayaasha iyo su'aalahooda. Su'aalo kala duwan ayaa lasoo gudbiyey. Dadka qaarkood waxa ay soo gudbinayaan fikir Soomaalida laba abtirsiya ayay leedahay ayuu yiri, aan iraahda ayay tiri Amran Nuur walaasheen. Su-aasha koowaad waxay leedahay Soomaalida laba abtirsiya ayay leedahay, mid isir ah iyo mid dariiqa ah. Muxuu ka qabaa qoraagu?
Tan isirka ah waan fahmay, tan dariiqadaanan fahmin. Oo dariiqada ma dariiqooyinka diinta bay noqonaysaa.
Amran haddii ay daawanayso ayadaa noo soo noqon doonto, laakiin tan isirka unbaad adigu fahamsan tahay.
Taasaan anigu taan ka hadlayo waa isirka weeye. Teeda kale macal dariiqada marka la fiirsho Soomaalida waa ummadda keliya oo madhabkan Shaaficiyada ah wadata oo waddan ku nool. Marka hoos hadday wax kasii sheegtaa macna samayn mayso, laakiin majoritygoodu waa Shaaficiye wey.
Waayahay, tan isirka laftirkeeda Soomaali badan ayaa waxay qabaan qabiilka Soomaaliga ah, qabiilada Soomaalidu ay u qaybsamo, qabiil kasta wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, dhaqan iyo dhiig. Arrintaas sideed u aragtaa?
Taasi waa marka hoos loo wada hadlayo.
Nin caddaan oo buuggan qorayo, qoraalada aan kuu soo diray ka mid ah oo Jenkinson la yidhaahdo, wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay aniga asagaa iska hadlaya oo kale doctoorkaasi, wuxuu leeyahay aniga layma barin buu leeyahay abkay 25 oday ama 30 oday ama bahalkii ah, laakiin waxaan aqaanaa waddankan ka soo jeedo oo kale meeshuu ka soo jeedo. Marka Soomaalida qaar baa waxay, marka wuxuu ku doodayaa dadkan Soomaalida oo kale inay badanaa ay siiyaan muhiimadda koowaad meeshii Soomaali ay siin lahaayeen reerkiisa ama jifaduu ka soo jeeda keliya, inta kaloo taariikhda ku xiranta eegi maayo, abtirsiyaha reerkiisa keliya kuu sheegaya. Meesha annaga wuxuu yidhi aan u baranno wax la yidhaahdo ummad jidha oo sidaas, laakiin anigu abtirsiyahaygii labo aabbahay iyo kan ku xiga haddaan sheega ma aqaan. Marka wuxuu ku doodaya waa dad danaha gaar ah fiirsada ama waxaan la yidhaahdo keligood waxa u gaarka ah baa waxay wadaagaan oo dhan uga muhiimsan.
Waa tahay.
Marka tan Soomaalida ku keentay in qabiilka uu jufo ama reer uu keligiis uu tirsado oo kala degan uusan aqoon ama uusan waxba ka gelin ama markii dhexdooda noqotay isku sii kala, taas waa mid ayaga waa dhaqan noo gaara. Haddii tan isku xiran la heli lahaana sawirka weyn oo Soomaalidu waa muuqan lahayd.
Waayahay, walaalkeen wuxuuna weydiinayaa su-aal maaha, waa aragti, qoraalkaagana waad oga hadashay. Wuxuu yidhi jizyadda iyo halka laga imaaday faa'iido ma lahan. The fact that Somalia inay yihiin dadka caalamka ugu xun in laga hadlo weeye. Marka qoraalkaaga waad kaga hadashay in dadka la marhabaabiyey oo isirkooda lagu diray, wax qaldana laga dhaadhiciyey. Marka aragtida walaalkeen Aadan Cumar sidaasuu ku tilmaamay, su-aal maaha. Maxaad ku dari lahayd?
Wallahi anugu ma qabo in sidaa uu u dhigo oo ah inay dadku dad xun yihiin. Marxalado adduunku soo maray baa jidha. Marka taariikhda haddaad dib u baadhid, ummadahan aan u jeedno oo dhan waqti xun dadku waa maraa, waana leeyahay. Soomaalidu waqtigay xun bay maraysaa kuna jidhaa mugta. Marka ma qabo inay xun yihiin, laakiin marxalad xun inay ku jiraan ayna ka samabaxayaan baan qabaa, wax ka fiicanna ay gaar.
Su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa. Burhaan Cali wuxuu yidhi ma runbaa inay Soomaalidu kasoo jeedo faraacinadii? Faraacinadii miyaanu kasoo jeednaa?
Su-aal markaan taariikhda baarhayay soo baxday baa waxay odhanaysaa oo buugtoona lagu qoro xilligii faraaciinadu xiriir waxay la lahaayeen gobollada Bunti ay yidhaahdaan. Bunti marka waxay noqonaysaa dhulka laga bilaabo meeshan la yidhaahdo Jabuuti wixii xagga ka ah bay noqonaysaa. Laakiin hadda Eritreyaanka oo kaleba macal Buntu inay ayagu ahaayeen ku doodaya, waayo waxa lagu xusay waxay ahaayeen inay waxaan la yidhaahdo ii sheeg dhirtan la yidhaahdo xabagta ama hadiga ama ay jeclaayeen oo ilaahyadooda ay u shidi jireen. Dhulka inta la tilmaamayna Eritrea oo kale ama Suudaanta Eritrea ku dhegsan oo kale geedkii waa laga helaa. Marka dadku wayba weyneeyaan dhulkan Buntu la leeyahay oo dhinaca Suudaan bay ka bilaabayaan. Inta geedkaasi ka baxo dhirtaa la shisa ah oo xabagta ah ama hadiga ah bay saarayaan. Marka taariikhyahanada qaar baa waxay qabaan, weliba kan anigu soo xiganayo buugayga ku jira, wuxuu odhanayaa xilligaa dadkii ay faraaciintu ganacsiga la lahayd Soomaaliya waxay noqon karaan dadkii Carabta ka soo haajiray oo ilaa iyo xilligii Sababuu ka dhigay Sabayiintii deganayd buu yiri dhulkaas bay noqonaysaa. Waayo dadkaasi Sabayiinta ah magaca kaloo loogu yeeri jirayna wuxuu noqday Berberiyiin buu noqday. Oo nimanka hadda North Africa degan oo Berberiyiinta la yiraahdo asalkooda oo kale waxay sheeganayaan inay kasoo jeedaanba dhinacan Berbere. Waxaa kaloo aan arkay maalin dhaweyd aan taariikhda baarayay qoraal niman Senegal degan, waddankan Senegal la yiraahdo, Waxay sheeganayaan inay waxaaba la yiraahdaa Bin Israa'iil baa la yiraahdaa, magacooda waa qabiil Bin Israa'iil baa la yiraahdaa. Waa niman madow ah oo dad madow ah weeye, Islaam weeye, laakiin magacyaday wataan waa magacyada Yuhuudda kulligood. Qabiilkaasoo dhan waxay la baxaan magacyada Yuhuudda. Qabiil ahaanna Bin Israa'iil baa la yidhaahdaa. Waxayna sheeganayaan inay Yuhuud yihiin, waxayna sii sheeganayaan inay markii boqortooyadoodu ay jabtay ay Soomaaliya tageen, Soomaaliya ay ka yimaadeen ilaa Senegal ay yimaadeen. Marka taariikhda markaad fiirisid waxaad ag kuu soo baxaysa waxyaabo badan oo isbedelada dadka ay la xiriira.
Waaya. Muxidiin, inkastoo aad qoraalkaada uga hadashay, Burhaan Cali waxa uu ku daray faahfaahin sababta uu su-aashaas inoo weydiiyey, welina su-aal bay ka tahay. 500 oo weer baa laga helay baa faraaciintii ku hadli jireen af Soomaaliga. Marka 500 oo weer baa laga helay faraaciintii afkii ay ku hadli jireen af Soomaaliga. Maxaad ka og tahay in ay jirto intaas, in af Soomaaliga laga helay ereyo badan oo faraaciintii ka mid ah luqadooda?
Waa jiraa, waan maqlay, waan arkay doctoorka Soomaaliga oo soo bandhigay baan akhriyay qoraalkiisa iyo hadalkiisaba waan dhegaystay. Su-aashu waxa weeye, marka aan fiirino qabaa'ilka Soomaalida oo hadda nool, abtirsiyahooda marka la baaro, kan ugu badan oo maanta jira intee buu gaaraya?
Waa su-aal nala soo weydiiyey oo hadda su-aalaha soo socda ka mid ah.
Kan ugu weyn wuxuu gaarayaa 50, 60 buuba gaaraya hadday ugu badato inta la hayo maanta. Marka xisaab ahaan waxaa loo isticmaalaa waxa la yiraahdo inteebay dadkii xilligaa noolaan jireen. Average ahaan baa loo sameeyey da'ah oo 25 la yiraahdo ilaa 32 baa dadku noolaan kareen. Marka da'da la hayo iyo waxaa laysku dhufanayaa abtirsiyaha la hayo intuu leeyahay. 50 haddii la hayo oo 30 lagu dhufto, 50 maaha, 25 lagu dhufto, 900 iyo xoogaa sanay noqonaysaa. Waana sida lagu xisaabiyo xilligii hadda Nebi Suleymaan oo kale marka la xisaabinayo, age baa lagu xisaabiyaa la yiraahdo. Intaasoo waxaa lagu xisaabiyaa inuu noolaan jiray 100 ama 110, 120 sano, 120 generation ka hor oo lagu dhuftay 25-ta, 3700 ama 3600 bay noqonaysaa. Marka qabaa'ilkeenna Soomaalida abtirsiyahan hayno markaan fiirino, kan ugu dheer markuu intaas soo istaago 1000 sano dhaafi maayo. Faracintuna 1000 sano ma ahayn. 1500 hadduu gaaro ha gaaro. Qabiilka aan abtirsiyahan hayno 1500 ba ka dhig, faracintu 1500na way ka horreysay.
Waaya.
Marka 3000 iyo 2000 iyo waqti dheer bay noqonaysaa, xilligii Nebi Muuse ay noqonaysaa. Marka taasaa waxaa isdhimaya. Hadda waxaan kugu diray Xayli Salaasa wuxuu sheegtay inuu kasoo jeeday Mililikhii koowaad. Mililikhii koowaadna waxa la yidhahdaa waxa Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo waxa iska dhalay Balqiisa uu sheegtay inay iska dhaleen. Marka la tiriyey Xayli Salaase inta oday uu sheegtay ilaa Mililiqa koowaad uu ku geeyey 225 oday bay noqotay. 225 oday markii lagu dhuftay 25 oo average-ka ah, 5000 iyo xoogaa bay noqotay. 3600 weeye taariikhda la hayo. Marka inuusan wuxuu sheeganayo aysan jirin baa soo baxday.
Waayahay, Amran Nuur oo gabadhii hadaayana weydiisay abtirsiyada dariiqada iyo tan isirka, waxa ay soo gudbisay su-aal kale oo ah diinta Islaamka iyo Soomaalida keebaa horreeyey? Waayo ay abtirsiyadeena inta badan Sheekh Hebel ugu aroortaa? Marka waa su-aal tan hore inaad ka jawaabtay baan u malaynayaa, laakiin waad ku celin kartaa oo hadda aadba afka ku haysay. Laakiin waa laba su-aal oo isla socdo: diinta Islaamka iyo Soomaalida yaa horreeyey? Abtirsiyada dadka Soomaalidana maxay Sheekh Hebel ugu dhammaataa? Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Sida inta la hayo abtirsiya inta la hayo tan shiiqyada ah, su-aal baa ka taagan oo ah xilliga la hayo Soomaalida abtirsiyaheeda la hayo baa lagu qotominayaa inta ay jidhay. Marka xilligii Islaamka ama uu soo gaaray qarnigii toddobaad baa la yidhahdaa, uu soo gaaray bariga Africa iyo xilliga Soomaalidu ay sheeganayso waxa u dhaxeeya oo saasa ma jiraan. Waxaa horeeya abtirsiyaha Soomaalidaas sanada ama dheeraanaya ama la mid noqonaya mogta. Marka tan shiiqyada ah uma kama taas kama jawaabi karo ay ku aroorayaan.
Waayahay, sababtay ugu aroorayaan. Walaalkeen waxaan weydiiyey inuu Cabdilmajiid inuu faahfaahin kusoo daro. Wuxuu yidhi aragti buu nala wadaagay xaqiiqdii dhinacyo fara badan iyo baaris fara badan waxaa ii caddaatay in dadka Soomaalidu ayna Carab asal ahaan kasoo jeedin ee ay Kushitig yihiin. Marka waxaan weydiiyey inuu daliil adiga lagu hordhigo uu nala wadaagay haddii uu baaritaankiisa wax daliila ka hayo. Su-aasha ugu dambeyso inta aanan usoo noqonin su-aalaheena mar kale, waxaan weydiiyey al-ustaad Xakiinkey, maxaa keenay in ilaa iyo hadda Soomaalida loo la'yahay meesha ay ka yimaadeen? Ma Soomaalida wax qorin ama waa mystery oo dad aan waa arrin aan raad lahayn?
Horta midda ah Soomaalida marka lagu Kushitiga la gelinayo waxa loogu soo dhoweeya waa Oromada. Qoraalada la hayo Oromada marka laga aan ka hadalno, marka Oromo laftigeeda ha laga hadlo. Oromada marka laga hadlo laftigeeda waxay qabtaa inay dad Carab oo reer Maka ay yihiin markay abtirsanayso. Oromo laftigeeda ku tirsatay. Meeshii qoraalada Itoobiyaanku ay qorayaan, Oromo waxay ka timid boqor xilligii Aksumite-ka la oran jiray, boqortooyadii Aksumite-ka magaalada Aksum la yiraahda ay deganayd. Amiirad boqorku dhalay baa nin askarta ka mid ah uureynaya. Uurkii bay la fakanaysaa wiilkan, waxay ku dhalaysaa webi la yiraahdo Gaala oo gobolkan Uraagadu ay degan tahay ku yaala. Webi baa mare la yiraahdo Gaala. Webiga jinkeeday ku dhalaysaa wiilkii ay dhashay baa Gaala loo bixi, webigaa loogu magac daray magaca Oromada Itoobiyaanku u yaqaanaan oo Gaala weeye. Waxay leeyihiin jinkaasu ku dhashay webiga magaciisii buu wiilku qaatay. Amiiraddu duurkay sidaa ku gashay oo ninkii la fakatay toddoba kale u dhashay. Dadka Oromadoo dhan ba ay inay webigaas ay kasoo waxaysmeen nin ayaga oo askartii ahayd boqortooyada ilaalinaysayna uu asalkoodu kasoo jeeda bay salka uga dhigayaan. Taariikhyahanadu markay xusahayaan qormooyinka lahayoo dhan xilligii Nebi Ciise ka hor Oromada kuma xusna. Soomaad arag sida aysan Soomaalidu xilligii Nebi Ciise ka hor meel ay ku xusan tahay aan loo hayn, aysan Oromaduna u hayn. Marka waxaa la xusaa Oromadu ay uga duwan yihiin Soomaalida waxaa la yidhahdo Oromadu waxay xiriir dhalmo la leedahay dadkan Negroidka la yidhahdo oo addoonta ama Soomaalidu ay tiraahdo dadkan madowga ah bay xiriir guur oo dhaliya ay leeyihiin meesha Soomaalida aysan lahayn. Marka xilliyada Soomaalida ayagu waa wixii ka dambeeyey Nabi Ciise. Dhulka Soomaalida ma soo galeen oo ma degeen baa laysku hayaa. Marka ay waxayna ka soo hayaameen dhinaca koonfurta bay soo mareen baa la yidhaahdaa. Marka laftigooda baa su'aal taagan tahay, iska daa Kushiti kale oo Soomaalida xayndaab looga dhigo. Ninka marka waxyaabaha laysku qabsado waxaa ka mid ah qabiilka hadda aan kuu sheegayo Kushitiga oo la hubo Beeja la yidhaahdaa. Qabiilka Beejaha la yidhaahdo oo la hubo oo faraaciinta ku xusan baa horta wax Kushitiga adduunkan maanta laga hayaa. Inta kale xayndaabka waxay kusoo gelaysaa sifo, luqo, muuqaal bay kusoo gelaysaa sooma, laakiin isir wax kusoo gelaya ma jiro.
Waaya, waan u imaanaynaa.
La fahmo, in la fahmo ereygan Kushitiga laftigiisa baa u baahan in la fahmo.
Waayahay, caddeyn ayaan weydiinay walaalkeen inuu kusoo daro Aadan Cumar baaritaanadii uu yidhi waan sameeyey si caddeynta adiga lagu hordhigo. Waxaa su-aalo kale ayaa noo yaalo, laakiin waxaan jeclahay inaan u noqono waraysigeenii qeybtii DNA-ga iyo weliba inta aadan ka bixin qodobkii aad wax yar ka taabatay iyo jabartii. Marka horese nasiina ayaan galaynaa. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlayno asalka Soomaalida halka uu kasoo jeedo.
Soomaalidu ma Carabba, ma Afrikaan dhulka loogu yimidba, ma meel kale ayuu salka iyagu ku hayaa? Waxaa arrintaas nooga marti ah oo noo faaqideynaya qoraa Muxiidiin Xuseen Ciid oo daraasaad ku sameeyey. Marka horese qadar xayeysiisa aanu aadno.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
U gurmada dadkiina oo afurkooda siiya, dhegeystayaal. U gurmada dadkiina oo afurkooda siiya waa Cabdishire Jaamac iyo kooxdii Khayladhaan. Waxaad taageeradiina ku diri kartaan walaalafuri7@gmail.com, walaalafuri7@gmail.com. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynaa asalka Soomaalida. Waxaa inoo marti ah Muxiidiin Xuseen Ciid oo qoraa ah, waxna ka qoray dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida. Daraasaad uu sameeyeyna kusoo bandhigay in aysan Soomaalidu Carab tahay ee Kushitiga oo luqad ahaan loogu riixa aysan sal ku lahayn. Cabshid waxa uuba ku doodayaa in aysan sax ahayn in af keliya dadka la isugu xeeriyo oo la yidhaahdo way wada dhasheen. Haddaba inta aanan qaybta DNA-ga oo xiiso badan leh aanan u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan aan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan Jabarti oo aan horay uga hadalnay. Jabarti hadalkiisa waxaan aad ku tilmaantay qaybta koowaad hordhaca in uu wadamo badan siyaabo kale looga kala yaqaano, laakiin daraasaadkaaga waxaad soo bandhigtay buugaag iyo weliba wadamada qaarkood sida magacan Jabartiga looga isticmaalo. Daawadayaasha ma la wadaagi kartaa wax yar?
Waad mahadsantahay walaal. Haddaan soo qaato buug uu qoray nin Almaqrisi la yidhaahdo, kitaabkiisa Imaam biman fil ardi alxabash min maluk alislaam baa la yidhaahdaa. Buuggaa wuxuu ku qorayaa
Soomaali, ciwaanku Soomaali muxuu ku noqonaya? Dad badan oo aan aniga ka mid ahay baan Carabiga fahmayn.
Wuxuu ku noqonayaa, wuxuu tilmaamaya imaamyadii ama dhulka Xabashada nimanka boqorrada islaamka oo ka jiray buu xusahayaa. Soomaalidu ilaa iyo hadda ka maqli maysid, ilaa 7 boqortooyaa la xusaa oo Soomaali ah oo islaama, boqortooyin islaama oo islaamka fidinayay inay dhinacan Saylac, waddankan Jabuuti la yidhaahdo, dhulkii hore Bulaxaar la oran jiray, dhinaca Etoobiya Harar la imaanayo, dhinacan gobollada waqooyi bari la yidhaahdo ilaa iyo hoos la imaanayo, ilaa 7 boqortooyo oo islaam oo Soomaali ah jiray uu ninkani soo qaadanayaa. Weliba wuxuu isticmaalayaa xidigiska waagaa la isticmaali jiray. Wuxuu leeyahay waxay dhulkaas ay xukumaan ay dhacaa waxaa la yidhaahdaa derajada sideedaad dherarka marka la yidhaahdo, ama 57 ballac xagga xidigiska carbeedka marka laga hadlayo. Juquraafi ahaan buu dhulka boqortooyadaasi deganayd uu tilmaamayaa. Boqortooyadaas waxaana saldhig u ah magaalada wuxuu leeyahay Saylac oo kale oo Ifaad baa la oran jiray. Marka laga tago kaa, waxaa jiray nin kaloo la oran jiray qoraa'a asaguna boqortooyadii Maqsuumiyiinta la oran jiray, ama saldanadii Walsama la yidhaahdaa, ama saldanada cadkan Awdalba loogu magac daro, laakiin waxaa sheegta Canfarta. Toddobada boqortooyo oo dhulka deganayd waxay kala ahaayeen Ilfaad, Dawaara, Arabiin, Daara, Hadiya, Sharqa iyo Baa'il ama Baali. Intaasba islaam bay ahaayeen, waxayna hoos yimaadeen Kitaabka kaloo la yiraahdo Masaalig al Absaar buu ku jiraa oo Fadlallah Alcamiri uu qoray. Waxaanoo dhan oo tilmaamo ah oo muujinaya asalka ama raadadka Soomaalida ama siday u ahaayeen boqortooyooyin jira lama hayo, heli maysidna. Waxyaabaha la helaya waxaa ka mid ah marka Jabartiga la xusayo, jaamacadan Ashar oo kale qayb bay lahayd oo koonaro dhinacyaa loo kala fariisan jiray. Gobolladaas wixii Etoobiya xagga uga rogan waxa dadka ka yimaada meel baa la dejin jiray. Koonarka Jabarti baa dhinaca Jabarti baa la oran jiray ama qaybta Jabarti. Qaybtaas Jabarti waxaa imaan jiray dadka noocaasa oo kasoo jeeda bariga Africa. Ma ahan qabiil, laakiin waaba qowmiyad dadka isku tegay oo asal ahaan la leeyahay magaca noocaasa. Marka magacani sida uu wadamada Africa ama Etoobiya uga jiro oo qabiilka Tigreega ama Eritreyaanku ay u isticmaalaan oo reero dhan oo Jabarti la leeyahay iyo kuwayna inaysan waxba iska gelin baan muujinayay, aan qoraalka usoo qaatay ka Jabarti ahaan. Buwaagtan islaamka marka loo leexdo, inkastoo kulli ay baaba'een ama la baabi'iyey ama la gubayba, taariikhda islaam oo Soomaalidu waa laga heli karay. Marka Ibnu Batuuta buuggiisa ugu dambeeyay, laakiin kuwo ka horreeyey baa jiray oo kutubtii la gubay ama la qaatayba ama la baabi'iyey raadkooda ay ka mid ahaayeen. Qorayaal Soomaali ah jiray xilligaas oo kuwa guulaystay inuu Ashar oo dhan uu u noqdo ama qoraayada ugu sarreeya uu noqdo qoraayada islaamka xilligaa jiray uu ugu sarreeyey baa jiray. Wuxuuna sheeganayaa inuu asalkiisu ahaa Yemen, uu soo maray reer Maka, uu ahaa aabihiis xaj ka yimid, uu kadibna Ashar yimid, Ashar uu sidaa ugu dhashay oo reer Ashar buu noqday. Marka magacani asal ahaan dadyow kala duwan baa wata oo badan. Waxyaabaha tilmaamahayana marka Soomaalidu tiraahdo annagu Carab baan ka nimid ama annagu sidaasaan ahayn, waxay lugta ku haysaa boqortooyooyinkaasay lugta ku haysaa oo asal ahaan xilliyadii islaamku yimid waa xilliga Soomaalidu ay ku fiday Geeska Afrika oo dhan baa la yiraahdaa.
Marka haddii aan
Waxay xudun u ahaayeen halgankii lagu fidinayay diinta islaamka. Taasna qayb bay ka ahaayeen, inkastoo xilligii Axmed Gurey oo hadda dhoweyd ahaydna ay jidhay laftigeedu.
Waayahay.
Laakiin ka hor bay waxay ka noqdeen qayb inay fidiyaan.
Waayahay Muxidiin, waxaan magacan Jabarti aan soo koobno. Waxaan u fahmay hadalkaaga ma ahan reer iyo meel lagu abtirsanaye, waa isbahaysi siyaabo kala duwan uga shaqeeyo deegaano kala duwan.
Horta sida uu Afrikada Bari uga jiro waan sidaas noocaas oo waxaa laga helayaa nin wata oo halkaasa, nin wata oo halkaana. Wuxuuna waa magac tan xigta oo magaca waa lala baxi karaa, laakiin marka loo dhinaca Soomaalida marka laga gudbo, oo hadda qabiil dhanba oo Daarood la yidhahdaa ku abtirsada Jabarti oo ka mid ah magacyadan xusahayo mid ka mid ah weeye, iyo midka ninka Tigreega uu sheeganayo isku mid ma aha, ama ninka Eritreyaanka ah ama ninka kaloo Etoobiya joogo Jabartiga ah, inaysan dhalasha isku keenin oo magacani xilliga uu yimid sida muhaajiriintii loogu baxshay oo kale ama sidii ansaartu ay u baxdo oo kale uu u baxay. Soomaad arag?
Waaya.
Marka oday magac markuu shaksi u gaar yahay, markuu jamac yahayna waa kala duwan yahay.
Waad mahadsan tahay, waan horeyna waad noogu faahfaahisay. Waxaan ku noqonaynaa su-aalaha oo aan ku furayno qaybta aan ugu talagalnay inaan DNA-ga aad nala wadaagtay oo qoraalkaada ku jiro, buuggii journaalkii lagu soo bandhigayna aad ila wadaagtay, dadweynahana aan dhowr jeerna tusay, haddana aan usoo bandhigi doono haddii ilaa yidhaahdo. Su-aasha ugu horeyso waxaa na weydiiyey Bashiir Cilmi. Bashiir Cilmi su-aashiisu aad bay u kooban tahay: DNA-ga Soomaaliga xaguu ku dhow yahay buu yidhi. Marka adigu waxaad soo bandhigtay qoraalkaaga 28-ka pageka ah, waxaa ku jiro tirooyin DNA ah, waxaadna sheegtay in dalka Sacuudiga carabnimadoodu ay 55% tahay, Ciraaq iyo Masar iyo ay ka yar yihiin 50, halka ay Soomaalida carabnimadeedu 75% tahay, ayna barbardhac yihiin dalka Yemen oo iyaguna 75 ah. Arrintaas way adag tahay in la laqo, marka maxaad ku difaacaysaa?
Horta buu qoraalkii waka waadna haysaa, anna waka aan hayo, oo wuxuu ku soo baxay journaalka trans yidhaahdo volumekiisii 16-kii October 1-deedii uu soo baxay 2006-kii. Qoraaga sameeyey baaritaankanna waa Cali Muuse Maxamuud oo ku xusan. Cali Muuse Maxamuud wuxuu isku helay, sidaa halkaa ka muuqata, tiro u dhaxaysa 100 qof oo Soomaali ah, 76 baa ku xusan, oo mid walba qabiil Soomaaliyeed uu kasoo jeedo isku helay. Ayaguu baaray, markuu baaray oo hal jinsi inay noqdeen, wuxuu ku baaray waddamadan la yiraahdo East Africa, Kushitiga la yiraahdo, Oromada ama Ethiopiankan kale ama Bantuga. Taa markuu ku tegey buu waddamada Carabta ku baaray. Marka ruboorkiisa sida uu qorayo ma ahan anigu sida aan leeyahay, isagu sida baaritaanka doctoorka sameeyey waxa uu ku soo sheegayaa uu ku soo helay DNA-da hadda maanta carabnimada loo hayo kan ugu badan. Qof 100% carabi ma jiro, qofba meel bay in bay ka noqonaysaa, qof baa Asia soo gelaya, qof baa Bantu soo gelaya, qof. Laakiin numberka ugu badan oo la qaato wadamada ugu badan oo waxay noqotay waddankan Yemen oo kale DNA-dooda oo 75% imaanaya. Ruboorka marka la fiiriyo wadamada ugu dhow yihiin, doctoorku wuxuu ku xusay Yemen, Ciraaq ama Kuwait ama Imaaraadka, saddex afartaasuu si gaara u xusay. Wadamo ka hooseeya Soomaalidana sidaan ruboorka ku qoray waa jiraa oo doctoorka aan kasoo xiganayo, oo sida Sacuudiga oo kale uu ka mid yahay. Marka wuxuu kusoo gebagabaynayaa sida ka muuqata warbixintiisa Soomaalidu inay dadka ugu dhow, waxa ugu dhow marka la raadshay la helay ay noqonayso carabnimada, more similar ay noqonayaan. Waxa kusoo xigana oo marka laga tago carabnimado lala wadaajin karo, haddii wax lala wadaajinayana, ay dadka caddaanka ah ay tahay. Marka dhinacan lala aadayaba inuusan DNA ahaan marka la baaro aysan imaanayn baa ku cad.
Waaya, waa u tegaynaa doctorka Soomaaliyeed qoraalkiisa uu sameeyey maalinkeedan, haddii ilaa yidhaahdo waqti siin doonaa. Laakiin dadku waxay isweydiin karaan, inkastoo uu kusoo baxay journaal London kasoo baxo oo Transfusion Medicine la yidhaahdo, intee in la eg baa lagu kalsoonaan karaa journaalkaas iyo warbixintaas?
Warbixintan asagay u gaar ahayd, waayo asagaa baaritaankuu sameynaya hal sanay ku qaadatay. Marka researchka markii baa lagu waxyaabaha la helay baa lagu soo bandhigaa, ma ahane mid ay ayagu daabacaan ma ahan.
Waaya.
Waxaa lagu soo bandhigaa aqoonta la helay oo loo baahan yahay in la helo. Marka sidaasaa loogu soo daabacay, ma ahane qolo ayagu mas'uul ka ahayd oo waxaysan maahan. Jaamacadda Bristol buu ninkan ku baarayay oo
Waaya, ayagu dabcan way ku qanceen markay soo bandhigayaan waxyaabaha cilmi baarista. Waayahay, Amran su-aasheedii hadaaye ayay qaybta dariiqada faahfaahin bay naga siisay. Su-aal ma ahan, aragtideeday nala wadaagtay. Waxay tiri dariiqada waxaa ka wadaa Sheekh Hebel in lagu arooro, iyagoo dadkaas ay ka soo jeedaan qabiilo kala duwan, maadaama uu sheekhaas dariiqiisa ku walaaloobeen, sidaasna ay qabiil cusub ay ku noqdaan. Tusaale waxa ay tidhi reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Ismaaciil Jabarti, reer Sheekh Cabdiraxmaan Ooge Ogaadeen bay tiri, waxay gelisay qoys iyo qaar kale. Marka irid cusub bay furtay baa is leedaha Amran, isbahaysiyo sheekh la isku raacayo. Isbahaysiga waa laga sheekeynaya in muddo aba qabiiladu inay isbahaysiyo isku raacaan, laakiin hadda waxay tiri dariiqaa la isku raacaya oo Sheekh Isaaq, Sheekh Ismaaciil Jabarti iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ooge oo Ogaadeen loo yaqaano, waa siday u dhigtay, isbahaysi weeyey tiri.
Horta weli Soomaalidu taas dhinacan markaan ka eegno, marka wax la baarayo waxaaba muhiimadda ah Kulligood ama magacday doonaan hala baxaan, in la helay inay hal oday kasoo wada jeedaan, ama shiiqay doonaan ha ku abtirsadaan, ama wadaday doonaan hala maraan. Laakiin ninkii joogay maanta Jabuuti joogay iyo kii Muqdisho joogay waa isku DNA, iyo kii Boosaaso ama kii Kismaayo joogay. Marka meel inaysan kala jirinoo hal ay yihiin baa cad. Waxyaabaha dadyooga lagu kala qaybiyayna ka mid tahay in ummad lama heli karo intay wadaagaan Soomaali qowmiyad ummad wadaagta oo ka dhaxaysa ma jiro.
Waayahay. Maxamed Farad wuxuu yidhi aniga waxaan qabaa inay runtii tahay. Marka wuu kugu raacay baan u malaynayaa wixii aad sheegtay oo dhan inuu runtii tahay, waa uu noo soo gaabiyey. Cabdirashiid waa barnaamij fiican unbuu ku ekeeyey. Shami ayaa isagu nala wadaagay, wuxuu yidhi aniga waxaan isleeyahay Soomaalida laba qayb weeye, qaybna waa Carab, qaybna waa Xabashi weeye, sidaas buu Kushitigu ku yimid. Marka Carab iyo Xabashi labaduba Kushitig ma galaan, soo ma?
Yeah.
Carab iyo Xabashi. Shami wuxuu yidhi sidaasuu Kushitigu ku yimid.
Xabashidu horta dadka Amxaarada la yirahdo Semitic baa la raaciyaa iyo Tigreegaba, Kushitig ma galaan. Marka dadka Kushitiga la leeyahay waa Oromada iyo Canfarta iyo baa iyo lasoo waxeeya. Weliba Canfartoo kale way ka duwan tahay la yidhahdaa Oromada, moos waxay usii dhowdahay dhinaca Soomaalida, wayna ka midab furan tahay Soomaalida. Marka waxaan Kushitiga la yiraahdo waa sidaan hore aan ugu soo qaatay, laakiin Soomaalida hadda maanta waxa laga raba waxa weeye, marka aan leenahay oo kale Carab ay ka soo jeedaan, ma ahan mid aan leenahay Carabaa wax laga rabaa ama Carabnimada waxaan anigu ahayn maanta iigu kordhinaysa ma jiro wax iigu kordhinayso. Laakiin waa in dadku raad uu leeyahay la ogaadaa weeye. Anoo Soomaali ah baan maanta Carab noqon karaa. Ma ahan inaan jacayl aan u qabo nin waddamadan hadda la sheegayo Carabnimada ayaguna ku abtirsada ay tahay inay aniga wax isiinayso ama aan wax uga helayo, ma ahan. Soomaalida waa inay kow sidaa loo fahmo. Waxa kaloo yimid waxa weeye, maanta Soomaali Ilaahay baa jirsiiyey ummad jidha oo keligeed meel istaagi karay noqotay. Waxay doonto ha ahaato, laakiin maanta dad jiraan nahay oo cidna uguma baahnin inaan iraahno Kushitig baan nahay, xaggaan nahay, xaggaan nahay. Laakiin waxa asalkaa mar walba asal baa u leedahay. Anigu markaan iraahdo Carab baan asalkaygu uu noqonaya, ma ahan inaan ka raba nin Caraba waxba uma ogin, waxna kama rabo, anoo Soomaali ah baan noqon karaa.
Waayahay.
Marka inay dadku sidaa u fahmaan baa yah.
Taariikhdu waxaa la yidhahdaa waa la jiifiyaa bannaan. Dowlado badan iyo qaramo badan ayagaa taariikhdooda samaysto, way qurxistaan, waxyaabo badan oo dhaliil ahaa oo qaarkood la og yahay oo dhowaana way ka tagaan. Tusaale, Jarmalka waxaa u qoran inay kasoo jeedaan dad Germanic asalkoodii hore uu ahaa oo firkooda uu Germanic ka yimid, laakiin marka doodo badan baa laga keenaa oo la yidhahdaa wax caddayn ah dad Germanic la dhihi jiray oo ay kasoo jeedaan inay jiraan ma jiro. Marka ma isleedahay xilliyada hadda lagu jiro ee Soomaalidu ay marayso, markii laga tago waxyaabihii dadka kale ay qoreen oo buugaagta aad soo xiganaysay iyo ay ka mid yihiin, wax caddayn Soomaali ku tiirsan oo raad Soomaaliyeed leh in la helo waa muhiim?
Wallahi caddaymaha ugu muhiimsan oo Soomaalida loo hayo waa jidhaa, waana tan abtirsiyaha ay haystaan baa ka mid ah. Abtirsiyahaasi wuxuu caddaynayaa markay inta ay jiraan buu horta tilmaamayaa. Odayga laga soo bilaabayo Soomaaliga oo hadda magaca laftigiisa su'aal la gelinaya oo markii ugu horreysoo la xusay hadda magaca Soomaaliga la yidhaha Soomaali meelay ku qoran tahay bug Xabashiyaa laga helay. Soomaad arag, waa meesha keliya oo lagu xusay Soomaaliya. Ya.
Qarnigii 14aad miya?
Ya, bug Xabashiyay ku qoran tahay.
Waqti dhow weeye.
Marka ya.
laakiin Waqti dhow weeye, laakiin waa Qarnigii 14aad hees nin Axmaara uu tiriyey oo Soomaalida in la jebiyey ka hadlayso.
Waa kaa weeye. Marka kaas markaan wadano, fiiri, kaas markii loo saaraba magaca Soomaaliga ah, miyaysan kuu caddaanayn ummaddana inay mid ahayd baa caddaanaysa, oo qabaa'ilkan hadda iskala waxaynahayaba ay hal ahaayeen baa kuu muuqanaysa. Marka abtirsiyahooda marka la fiirsho, wuxuu oo caddaynayaa, caddaynna u noqonayaa inta ay jiraan ummadda ay marka la fiirsho xilliga ay noolaan kareen. Soomaad arag xilli Oromada oo kale Nabi Ciise kadib bay timid. Haddii la yidhahdo Soomaali maxay ka horreysay, waxay ka horreyn kadhaa 500 oo sano, 1000 sano inta u dhaxaysa baa la yidhahdaa. Waayo boqortooyadii Kushitigu waxay jabtay Nabi Ciise dabadii 330 sano kadib. Oromaduna lama hayn markaas. Markaa kadib bay aasaasantay. Marka Soomaalidu raad way haysataa, oo haddii loo laabto abtirsiyaha reerka ugu dheer oo Soomaaliga ah laga helaya asalkeedu meeshuu imaana karo.
Waayahay, waan soo gabagabeyneynaa haddii la yiraahdo. Amran iyo dad badan baa fikradan lala wadaagay. Amran waxay tiri Jabarti waxaa la dhihi jiray ganacsato jirtay xilli hore, maxaa ka jira? Marka waa su-aal, waxayna ku dartay fikradda ah taariikhda Soomaalida galbeed ayay jirtaa ee Harar ha laga doono. Marka ganacsato ayay ku sheegtay, adigana dadkii xilliga asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka u gargaaray baad ku sheegtay. Marka ma is yeelan karaan?
Wallahi waa taan hore u sheegay oo ah xilliga ay magacaasi siduu ku baxay, dadka degan juqraafi ahaan dhulka noocaasa in oo madowga oo from laga bilaabo meeshii uu fadhin jiray Najaasha ilaa iyo barigaba in magacu uu ku faafay oo la wada watay baa cad. Marka ganacsi keliya lama oran karo, ganacsi keliya lama oran karo.
Waayahay, qaybta gunaanadka daraasaadkaaga waxaad ku soo qaatay qodob aad ugu magac dartay aragtida daahsoon. Maxaad ula jeedaa?
Aragtida daahsoon waxaan uga jeedaa waxa weeye oo ummaduhuna inay fahmaan ay tahay, adduunkan aan ku jirno waxa la yiraahdo marin habaabis baa dhacay oo ummado badan, ummad lama xukumi karo lamana wadi karo hadday raad iyo taariikh leeyihiin. Si ummadaha loo baabaasho, labada dhaqanka iyo raadka lagala dagaalamaa, taariikhday haystaan iyo dhaqankooda. Waxayna aragtidaasi fiday oo la fidiyey xilligii gumaysiga bay fiday, xilligii addoonsiga dadka la gadanayay bay fiday. Wixii ka dambeeyey iskoolaadka iyo taariikhahan marin habaabis oo badan oo dadka ilaa iyo inay kasoo jeedaan daanyeerba ay ka abuurmeen baa la gaarsiiyey aragti noqonaysa inuu qofku asalba lahayn oo daanyeer laga yimid. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen ummadahan aan il bixin lama xukumi karo ummad, lamana wadi karo, kumana adeegan kadhid, mana ku shaqaysan kadhid markay ay og yihiin waxa ay yihiin salfi ayaga dad ahaan, dhaqanna ay leeyihiin ay ilaashanayaan. Marka si labada loo waxeeyo baan qaybtan waxaan ku xusahayaa hadda waddankan Maraykanka la yiraahdo dadka ugu badan oo madowga oo loo geeyey slaveka maanta aan joogno waddanka Ghana la yiraahdo, sanadkii hadda dhammaaday 2019kii report ay soo saardhay waxay ku soo saardhay lacag 19 bilyan ah inay madowga Maraykanka ka heshay oo raadinaya raadkoodii, raadinaya meeshay ka yimaadeen. Waayo ummadaas oo dhan way habaabeen, maantay soo kaceen, maantay waxay ku qasbaysaa waddanka inay wada tagaan dadkooda magacale dadkoodaba. Sanadkii waxaa kusoo laabtay intaasoo dadoo wax raadinaya, dadka ugu badan oo taga. Marka annaga Soomaali ahaan markaan usoo laabanno, waxyaabaha nala kala dagaalamaya ahayd ama diinta ha ahaato, dhinaca diinta marka loo fiirinayo, ama dhinaca dadka in la jinsiyad ahaan loo lumiyo ah, ma garanaysaa meeshay leeyihiin ninkan xaggaasaan kasoo jeeday. Taasaan u xusayaa. Marka aragtidaas in la fahmo waxyaabaha ka dambeeya nacaybka dadka, sida dad le Carab ma nihin oo ku dagaalamaya. Anugu ku dagaalami maayo aragtidaan sheegayo. Waan noqon karnaa ya.
Qoraa Muxuudiin, waxaad isticmaashay qaacidada ah 20% iyo 80%, adiga oo u dhigay in 20% ay dadka xukmaan oo waxa ay rabaan ay marsiiyaan, 80-ka kalena ay iska raaciyan yihiin. Laakiin dadka qaar qaacidadan waxay u dhigaan 20 inay yihiin hormuud, hoggaan, laakiin aysan ahayn inay 80-ka waxay rabaan ka sameeyaan, taariikhdoodana badbedelaan. Marka ma la isdhihi karaa qaacidadan sidii aad jeclayd baad u isticmaashay?
Qaacidadaas oo ah inay 20% ay dadka marin habaabinayso.
Ha, dadku inay hoggaan yihiin 20%, 80-na raaci yihiin, laakiin adiga aad ka dhigtay 20% inay waxay rabaan dadka ka sameeyaan.
80-na ay raac yihiin. Haab sidaas adduunka oo dhan bay waa waxaan eliitka la yiraahdo wadamadaana hadda ka doodaya aan joogno in dhowr qof ay ya marka xilligaas la joogay ummado dhan baa in la baabi'iyo la rabay si hal aragti ah loogu soo koobo.
Waaya.
Oo raadkana looga baabi'iyo. Taasay Soomaalidu qayb ka noqoto.
Dadka Soomaalida waxay dunida kale la qabaan in fikirka lagu kala duwanaado, haddii ahaan lahaa fikir guud iyo hadduu ahaan lahaa mid aqooneed oo baaris iyo taariikh iyo ku saabsan. Taariikhduna sidaan hore u sheegnay waa la jiifiyaa bannaan oo siyaabo kala duwan baa loo soo bandhigaa. Marka dadka ayay u taallaa inay akhristaan, darsaan waxyaabaha lasoo bandhigay, midii ay ku qancaanna ay taageeraan. Laakiin qoraalkaaga 28-ka bog ah waxaa laga dareemayaa inaad aad u dhaliilayso dadka Soomaalida ah oo qaba fikirka kaada ka duwan oo aaminsan Soomaalidu inaysan Carab ahayn, inay dadku shitiga yihiin, in ay mataqaanaa ay mataqaan wax inaba ha yaraatee Carab xiriir diin iyo derisnimo wax ka badan aysan ka dhaxayn. Adiga oo qaybtaadan aragtida daahsoon ku faahfaahiyey oo weliba ku dhaliilay inay qaadeen jidkii loo jeexay.
Waa runtaa weye, waa runtaa weeye.
Marka soo inaad tixgelisa ma ahayn inay kaa fikir duwan yihiin?
Xilligaas way jidhay inaan sidaa wax u qoray, way jidhay. Waxaana igu keenay, waxaan arkay xilligaa waxay ahayd nin macal magaca waalidkiis ula baxay oo Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdi oo kale la yiraahdo buu bedelay, oo wuxuu u bedelay, wuxuu diidayaa iska daaba inaan aragti ahaanba aan ka doodne, magacii buu Cabdirasaaq meeshii ahayd buu wuxuu leeyahay Guray Geeljire Warfaa buu raadinayaa si uu u yiraahdo meel macal magaca Carabaalo meel igama soo galo. Marka taas markaan arkay baan waxaan soo xasuustay qoraalkana ku jidha Allah u naxariista professorkii Soomaaliga ahaayo Axmed Ashkir Bootaan la oran jiray.
Aamiin.
Erey aan ka helay oo ah waxaa jira erey ah Soomaalida Jabuuti ay isticmaasho oo ah ninka Faransiiska ah waa Ciise oo kale ee camalkiisaa caddeeyey bay yidhaahdaan. Laakiin markaa West Africa tagtay, waddanka Geni la yidhaahdo oo kale, isla maamahadii baa taalla oo ah ninka Geniyaanka ah waa ninka Faransiiska ah waa Geniyaane camalkiisaa caddeeyey. Marka inaysan macal aragtidaasi aysan Soomaali ka imaan la oranayo, oo gumaysihii Faransiisku wuxuu uga duwanaa kuwa kaloo Ingiriiska oo kale. Ingiriisku ma dhexgeli jirin dadka uu xukumo, laakiin dabaqad ka hooseysuu samayn jiray.
Laakiin koonfurtaba way ka jirtay Abgaal Cismaan, Talyaani Cismaan, Daarood Ismaaciil, Suuriya Ismaaciil, sheekooyin xariirooyinkaa way iska jiraan.
Marka sheekooyinkaasi waxay noqonayaan kuwa la fidinayay oo dadka hoos loo gelinayay oo ah aragtiyada noocaasa. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay nin Soomaaliya waxa laga sheegay baa la yidhi qabiilkaagu waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer labaa la iskugu daray moogta. Markaasuu wuxuu yidhi qabiilkaygu maanta qulatayn dhaaf buu yidhi. Qulatayn waxaa la yidhaahdaa, qulatayn waa laba barmi, waa laba fuuso wixii ka badan oo biyaha wixii qulatayn ka yar baa xaaraana, wixii ka badanna waa. Marka maanta wuxuu yidhi anigu qulatayn dhaafay buu yidhi, oo Waxba igama gelin labada dhinac, midka anaaba dhinac u istaagan mogta.
Waaya.
Soomaali horta maanta ayadaa dhinac u istaagan, ayadaa ummada ma ahan ummad qiimo ahaan u dhacaysa inaysan meel ku tiirsanayn ma ahan, oo la leeyahay haddaysan meesha ahayn waa dad jira ma ahan la leeyahay ma ahan. Waa ummad dhisan, Ilaahay abuuray, waa ummad taagan, wayna noqon kardhaa dhinacan aan hadda sheegayno, laakiin ma ahan waxaan uga raadinayna cidna aan uga raadinayno inaan wax uga helno ama aan leenahay ya waa raad taariikha oo jiro weeye, ama aan qaadano ama aan diidno.
Waan soo gabagabaysanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ku gabagabeynayaa Amran Nuur oo weliba aan raba inaan mahad uga celiyo, su-aalo badan ayay keentay oo wax ku ool ah. Amran waxay leedahay, maxaa ka dhexeeya Soomaalida iyo Tuutsiga Ruwanda degan? Waa hooyooyinka ayaa ku butaan ku buraanburo. Okay, hooyooyinka ayaa ku buraanburo waaye.
Wallahi qabiil marka laga hadlayo
Waa buraanbur casri aan malaynaya buraanburkaas ya.
Maya, waan fahmay. Qabaa'ilada laga hadlo oo sida Kushitiga marka laga hadlayo, Beejaha maahane, qabiilka Beejaha la yidhahda maahane, Kushitiga intii kale ama galbeed bay aadaa la yidhahdaa ama hoos bay u baxday. Marka qabiilkan Tuutsiga la yidhaahdo waxaa la raaciyaa oo lagu tiriyaa inayba ma ahan wax qasaba, laakiin waxaa lagu tiriyaa qabaa'il dhinaca Fulaanaha kuwa la yidhaahdo West Africa degan baa ka mid ah, oo ilaa iyo West Africa meesha ugu dambeysa ilaa iyo degan waddankan Angola la yidhaahday bay dhinacaas kasoo gelayaan. Qabiilkan Fulaanaha xooluhuna dhaqdaa sida Soomaalida oo kale. Marka qabiilkaasoo kale ama waxaa la yidhahdaa boqortooyadii jabtay oo Kushitiga markii la jabshay, Beejaha maahana intii kale labada dhinac bay u kala baxeen, ama koonfurtay u baxeen oo waddankan Chad la yiraahdo bay hoos uga baxayaan ilaa iyo labadaas qoloo Tuutsigoo kale lagu tiriyo, ama waxay aadeen sida Fulaanihii oo kale oo Westigay aadeen baa la yidhahdaa.
Waayahay, intaanan ka bixin waxaan jeclahay inaan la wadaago buraanbur qayb ka mid ah bay soo qortay Amran. Waxay tiri, waxay dhahaan hooyooyinkay ka wadaan mogta, hooyooyinkay ka wadaa abaanduulaha abaan u lahayn, abaandusiga abaan u lahayn. Marka dudsiga Tutsi baa laga wadaa oo waa la soomaaliyeeyey. Marka halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye haddii wax aad ku daraysa aysan jirin.
Waa waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah luqadahan adduunka erayo ay wadaagi karaan baa la helayaa. Hadda markaan West 2011kii baa waxaan tegey West Africa, wadamada la yiraahdo Guinea Conakry iyo waxaan tegey iyo Sierra Leone. Guinea Conakry qabiilkaasaan kusoo bartay la yiraahdo Fulaniga. Fulaniga erey ka mid ah oo isticmaalaan baa jira oo ah beenaale. Beenaalena waa naqaanaa Soomaalida, waa qofka beenlowga. Ayaga dhinacooda marka la fiirshana beenaalihii uu noqonayaa, soomad arag, oo beenaaluu noqonayaa. Nimankan erey waxaa jira Amxaaradu isticmaasho oo la yiraahdo Mindinaw oo kale. Waddankan la yiraahdo Philippine marka la tago, jasiirada dhan baa la oranayaa Mindanao. Marka noqon mayso, waana dad afna aanan isku gelin, dhaqanna aanan isku gelin. Marka erayo in la helo luqadaada ku jira, ama luqadahana waa la kala dhaxlaa, ama ereyada waa la kala daynsadaa, sida erayo badan ba hadda Soomaaliga oo Ingiriisha laga helayaa maanta ama bahalka.
Waayahay.
Marka ma raad uma hayo.
Taasna qoraalkaaga waad uga hadashay oo sida Hindiga uu afka Soomaaliga ugu jiro oo luqadaha kaleba ay ugu jiraan ayuu kana ugu jiri karaa. Qoraa Muxidiin Xuseen Ciid, mar kale waktigaaga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigoo sooman inaad saacad iyo dheeri nala joogto, su-aalahana nooga jawaabto.
Maya, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysaba.
Haddii la yidhaahdo barnaamijka qaybihiisa dambe waxaan ku dari doonaa barnaamij buugta looga hadlayo buuggaaga Godob iyo Geeri. Wuxuu ku saabsan yahay, daqiiqad wax ma naga dhigi kartaa?
Buuggan Godob iyo Geeri bishii hadda lasoo January baan soo London kusoo baxay. Waa buug aan uga sheekeynayo ku salaysan dhacdo dhacday 150 sano ka hor, xilligii gumaysigu waddanka soo gelaya oo kale. Marka waxay aan usoo qaatay dhaqankii ama siday u noolaayeen una dhaqmi jireen marka dhib iyo dheefba ay soo gaadho dadkii xilligaa noolaa baan xudun uga dhigay, oo ama qabaligii sidii loo noolaa, gumaysigu markuu yimid, dadku siday u xaaltami jireen, marka dhib dhaco sidii loo xallin jiray, sida laysku garabsiin jiray, xumaanta layskaga reebi jiray. Marka waxaan usoo qaatay sheekada inaan barbar dhigo maanta marka la fiirsho iyo dadka iyagii hore noocaas ahaa laysku barbar dhigo waxaa jira. Waxaana qayb ka mida buug oo dhanna suugaan baan kusoo qaato oo uga hadlaya.
Waaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan Amazon iyo meelaha bugaagta laga gato waa laga heli karaa, soo ma?
May, weli kuma soo bandhigin, laakiin wuu soo gelahayaa oo waxaa na xayiray arrintan koronaha na xayiray.
Waaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Mudaa mudan walaal, 100%.
Daawadayaal, sidoo kale adinkana aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkeena maanta oo aad gacan fiican ka geysateen. Waad ku mahadsantihiin waqtiga iyo sida fiican ee aad uga qayb qaadateen, su-aalaha aad weydiiseen. Insha Allah barnaamijyada noocana waa bilow ayay noo yihiin. Waxaa soo socdo barnaamijyo ka culus oo qoraayaa aqoon-yahano kale ee Soomaaliyeed ay diyaariyeen oo ku saabsan asalka Soomaaliga. Marka laga tago qoraa Muxiidiin, waxaan la hadlay ilaa iyo afar shan qof oo aqoon-yahanaha Soomaali ah oo daraasaad dheer sameeyey, cilmi baaris waqti badan waday, buugaagna qoray, kuwaas oo sheegay in dooda Muxiidiin ay raad culus aysan lahayn. Barnaamijyadeena soo socda ayaad ku arki doontaan insha Allah. Tan iyo kulantadeena dambe, is arag dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.